Meeshaan dadka isugu yimiday waa dad isleh, waa dad walaal iyo weel isugu jiro, isdhalay, isla dhashay. Waxaa waaye carab iyo ilko ayaa isku dhowaa la yiri, wayna isqaniinaan. Waxaa waaye meeshaan wixii ka dhacay wax weyn ma ahna la buunbuuniyo, laakiin xoogaa waxaa waaye qofta candhuuftaada gaarto waxaa la gacantaada ha gaarto. Intaasaan isugu nimiday inaan iscafinno, iswalaashanno, weel iska dhiganno, dhinac iskala soo jeesan. Waxaa waaye Siinaay waa xaafad mug weyn waaye, aad iyo aad sharaf u leh, sharaf iyo karaamo xambaarsan. Meeshaan waxaa ku magacaaban annaka jarankeenna la yaqaano magaca weyne, faca weyne, waa waaxda koowaad ee Janaale Daa'uud. Waxaa waaye meel oo dhulka dhigi kara ma ahan, meel lagu cayaari kara ma ahan. Inay saan iyo si ka qurux badan sii ahaato waa rajeyna, wayna ahaa doontaa. Waxaa waaye quruxdan iyo nidaamkan waxaa waye inuu naga soo daahaad u malaysaa oo hadda ka hor, hadda xilligan ka hor nalooga baahna inaan saan yeelno. Alxamdulillah, shukri dadkii noo soo qabanqaabiyey, ka qayb qaatay, hantidooda iyo jundigooda iyo waqtigooda geliyey, waa u mahad celihaynaa. Amba odayaasha ha ahaato, amba dhaqanka ha ahaato, wiilkaas Maxamed Luga Dheere ha ugu horeeyo, ha ugu magac weynaado. Waxaan leenahay Maxamedow guuleyso, guuleyso Maxamed, mar walba guuleyso. Waxaa garabkaagan taagannahay. Shalay haddii xoogaa qalad yar naga dhacay oo isgaf uu naga dhacay, isgafi waa bixinay, xumaantii waa bixinay. Waxay maanta beryan ka wadanahay, hal dhinacaan ka soo wada jeednaa, hal qofaan isku wadanahay, hal magacaan sidanaa. Waxaan leeyahay Maxamed Luga Dheere ha guuleysto, weligiis ha guuleysto, nin jira ha ahaado, ha talsho. Sow hadda uu qaabshay oo u qabanqaabshay oo u nadaamshay, weligiis ha u nadaamiyo. Dadkeena dhaqanka iyo odayaasha iyo beeshana waxaan leenahay waa idin cafiyey, halees cafiyo, hanala cafiyo, cafisaan dalbahaynaa. Waxaan war naga gaaray, wixii qadaf naga gaaray, wax kasta way dhacayaan, waxa adduunya markaa wax kasta way dhacayaan. Marka waa idin waa halnala cafiyo, cafiyo caafimaadaan leenahay. Waxay ahayd meeshaan saan iyo si qurux badan ka sugaynaa. Inta Ilaahay u calfana waxaa waaye caafimaad ha ku seexdaan, hana ku joogaan. Inta Ilaahay u calfina waxaa meel kale Allah ka siiyo. Anigaa ka mid ah, tanaa ka mid ah, ciil uma qabno, waayo waxaa waaye walaalkaa wuxuu ku qaato waa waxaad qaadatoo kaletood. Marka saasaan leeyahay, wax dhibana ma qabno, wax cusrina ma qabno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saan hadda nahay iyo si ka sii fiican Ilaahay inuu nooga dhigo oon ahaano. Maanta wixii ka dambeeyana, wixii dhaca way dhaceen, wax kale aysan dhicin aysan ugu soo laaban aan Ilaahay rajeehaynaa. Waa idin salaama boqol toban salaama, wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan salaamayaa inta maanta madashaan ka soo qayb gashay oo u horeeyo. Waxaa rabaa horta inaan raaligelin haddana hore waa macnaha waa codsaday, haddana mar labaad media ka codsanaya. Waxaa horta raaligelin buuxo siinaya dadkii aniga aan ka dhashay oo in badan aan meediyaha wax umarmarsiiyey, waxyaabo qalqaldan waxa iga keenayeen, xoogaa xanuun badan oo ihaayey ahayd. Haddana xanuunkii waa laga soo gudbay oo waxaa imaaday in lays cafiyo. Aniguna waa soo dhaweeyey taas. Maanta horta Siinaa ani hal mitiraa kuleeyahay ma ogi, tii hore ma ogi, laakiin ti hadda wax kuma li, laakiin quruxdeeda waa la cajab, walaahi waa ku farxay. Marka waxaan soo dhaweynayaa in allaale intii kasoo shaqeysay in Siinaay saan loo qurxiyo. Aniga dadkii waxaan ku jiraa hooyadeed lagu dilay Siinaay, kushkaana hooyadeed lagu dilay, Allah u naxariistee. Waxaan loogu dilina waxay ahayd macnaha waxay ahayd meelo cariiriya, xataa laba qof macnaha meelay isku ceersata kuma oolin. Alxamdulilah, horta maanta waa la qurux badneysiiyey, maasha Allah, waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan dadkii allaalo qof allaalo qofkii hadalkeyga codkeyga gaaray oo dhibay oo ka mid ah dadkii maanta abaabulka wadeen, walaalkay Luga Dheeraa ugu horeeyo, si aada ugu dhegay, asigana waxaa ka codsanayaa inuu iska kay cafiyo. In allaale inta hadalkeyga dhibo waxaan leeyahay iscafino, cafiyo masaamax. Beri waa maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Wax maanta aa heysatana beri waxaa waaye adoo haysatidaa gacmahaaga laga bixin karaa. Adoo macnaha maanta adduunyadan, macnaha adduunyadan dhan adoo haysatida haddana maanta lagaa qaadaa oo maracad bisaa qaadanaysaa. Marka hoola adduunya waxay tahay ma lahan, tii aakhiraa meel noo taalo. Marka waxaan leeyahay in allaale inta hadalkeyga oo gaaray dhibsatay, waxaan ka codsanayaa 200% inay iska kay cafiso. Waxaan rabaa inaan ku darsado Siinaay hoosheeda markay cusbeed xoogaa dad badanaa qadaf iga gaaray. Waxaa ka mid a marwada madaxweynaha oo inay shaqo ku leedahay in kale aan ogeyn, laakiin dadka waxaa waaye waxaa laleeyahay hebelaa ku jiro, hebelaa ku jiro, hebelaa ninba kow 101 talisay.
Marka anaga waa xanuunsaneen, dad badan aan wax noo sheegeen. Waxaan ka codsanaya marwada madaxweynaha inay si gaara ii cafiso, ayadoo waxba iga halaynin ayaan ku dhegay. Waxaan ka codsanayaa inay iska kay cafiso, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaa adeeryaalkay, walaalahay oo ku mahadsan meeshaa nagu wada waceen. Waxaa naloo wacay inaan iscafino. Wax badanaa na kala gaaray adeeryaashaan, wax badanaa xoogaa wax waraa oon ayagana loo geeya, anaga naloo geenaaye. Waa iscafinay, inaan iscafinaa meel walba. Awalna idaacaddan war ka sheegin jirna, haddana idaacaddan waxaan ka sheegaynaa adeeryaashaan inaan iscafinay. Walaalkeen Maxamed waa mahadsan yahay in adeerkay maxay ahayd tood wanaaggan iyo sharaftan waa uun wax dhaliya isuma keen dheeraan. Isfahankaa naga xumaaday, isfahankaa naga xumaaday. Haddana waa isfahanay, waa isku waxay ahayd tood, waana iscafinay. Walaalkay ha guulaysto, Allaha barakeeyo, wuxuu qabto Allaha la qabto, waana mahadsan yahay walaalkay Maxamed.